Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha Hiiraan Channel, meel walba aad dunida ka joogtaan, si walba aad u daabanaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waran, walabaad ka daabataan bogga YouTube-ka aan ku leenahay Hiiraan Channel. Haddaba haddii aan ugu cusubtay, fadlan ha hilmaamin subscribe, gambaleelka riix, si muuqaalada aan soo dhigno bogga YouTube-ka Hiiraan Channel aad u noqoto daawada u hore ee daawada. Sidoo kale asxaabtaada la wadaag wixii faalla ama afkaara, qaybta commentiga ayaad ugu reebi kartaan. Kulanti wacan ayaan mar kale wada ka leenahay. Waa mar kale iyo barnaamijka Xog Waran. Qodobada ugu waaweyn aad ku daaban doontaan barnaamijkan Xog Waran waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay khilaafka kala dhexeeya dowladda dalkani Kenya. Warbixinada kale aad ku daaban doontaan waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo la sheegay inay qorsheynayso tilaabo diblomaasiyadeed oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Warbixinada kale aad ku daaban doontaan waxaa ka mid ah Xildhibaan Xidig oo digniin ka soo saaray doorashada Jubbaland. Haddaba maxay tahay digniintaasi? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan iyo codkiisa iyo sababta markaasi digniintaasi u soo jeeday. Warbixinada kale ee aad ku daaban doontaan waxaa ka mid ah Jubbaland oo la sheegay in sidoo kale ay u digtay musharaxiinta madaxtinimada u tartamaya kursigaasi xilka madaxtinimada ee dowlad deegaanka Jubbaland. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan iyo telefishinka caanka Aljaziira oo shaacay xog yaab leh oo la xiriira wixii markaasi lagu samey meydka Alla u naxariistay wariya Jamaal Khashoggi. Haddaba barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Qodobadaasi qaar kale ayaad kuga bogan doontaan barnaamijkeena Xog Waran, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa hagaag, aan ku bilaabay. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ku gacan seertay dalabka dowladda Kenya ay ku doonayso in wadaxaajood lagu dhammeeyo khilaafka labada dal ee ka dhashay badda Soomaaliya ee Kenya markaasi ay sheegatay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo arrintan ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya weli ku adkaysanayso go'aankeedii hore, islamarkaana lagu kala bixi doono maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee ICJ. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan marnaba wadahadal ka geli doonin arrinta badda, hase yeeshee uusan saameyn ku yeelan doonin khilaafka jira xiriirka iskaashi ee labada dal markaasi ka dhexeeyo. Hadalka Mahdi ayaa niyadjab kale ku ah dowladda dalkani Kenya oo dhowaan wasiirkeeda arrimaha dibadda Monica Juma ay sheegtay in Kenya ay diyaar u tahay in ay wadaxaajood la gasho dowladda Soomaaliya si arrintan xal looga gaaro. "Waxaa naga go'an in xiisadan lagu xaliyo wadahadal. Waxaan ku rajo weynahay in xal la heli doono oo walaalaheena dariska nala ah iyo annaga aan isfahmi doono," ayay tiri Monica Juma. Dowladda Kenya ayaa dadaal xoogan ugu jirta in markaasi laga laabto kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee ka yaallo maxkamadda caalamiga ee ICJ ee fadhigeedu yahay magaalada Heeg, laguna dhammeeyo wadahadal. Hase yeeshee waxaa muuqata in dowladda Soomaaliya aysan arrintaasi diyaar u ahayn. Wasaaradda arrimaha dibadda dalkani Kenya ayaa dhowaan warbixin ku saabsan muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya kuna xoojinayso doodeeda u gudbisay qaar ka mid ah dalalka xubnaha ka Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka Midowda Afrika. Hiiraan Channel ayaad naga daawanaysaan. Xildhibaan Cabdi Rashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, kaasi oo maalmahan safar ugu maqnaa magaalada Kismaayo, ayaa maanta dib ugu soo laabtay, sida la sheegay, magaalada Muqdisho. Xildhibaankan ayaa waxa uu markaasi faahfaahin ka bixiyay ujeedka safarkiisa Kismaayo iyo kulamo kala duwan oo uu Kismaayo kula yeeshay madaxda Jubbaland iyo odayaasha dhaqanka. Waxa uuna sheegay in uu yahay musharax madaxtinimo u tartamaya xilka madaxtinimada ee Jubbaland. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa sheegay in dadka uu la kulmay uu ka mid yahay madaxweynaha xilkiisa kasii dhammaanahay, Mudane Axmed Madoobe. Waxa uuna sheegay inuu kala hadlay sida ay u qabsoomi lahayd doorashada, islamarkaana si ammaan ah ay cid weliba uga qayb qaadan lahayd doorashadaasi. Isaga oo sii hadlahaya ayuu sheegay in musharaxiinta uu isaga ka mid yahay ee qabaan walaac ah in doorashada madaxtinimada Jubbaland faragelin lagu samayn doono dhinaca ay doontaba ha ka timaadee. Hase yeeshee xildhibaanka ma shaacinin cid gaar ah oo markaasi farta uu ku fiiqay. Marka laga soo tago hadalka xildhibaan Cabdi Rashiid Maxamed Xidig, ayaa waxaa jirtay markii dhowaan uu booqasho ku tegay Kismaayo in garoonka loo diiday in ay galaan madax iyo shacab doonahay in ay markaasi soo dhaweeyaan xildhibaanka. Haddaba waa kan xildhibaanka oo mar arrintaasi ka hadlaya, hadaladiisana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Safarkaygu guul ayuu kusoo dhammaaday. Waxaan kulamo kala duwan la qaatay qaybaha bulshada, waxaan kulamo kala duwan la qaatay odayaasha dhaqanka, waxaan kulamo kala duwan la qaatay cid kasta oo ay ahayd in aanu kulanno ama ka wada hadalno xaaladaha taagan, oo uu ku jiro madaxweynaha hadda talada haya, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo aan filayo inuu ka mid noqon doono ama sida la qiyaasayo murashaxiinta tartami doona. Waxyaabaha aan ka wada hadallayna waxaa ka mid ah sidii doorashadu habsami ugu socon lahayd, Sidii bulshada uga wada qayb qaadan lahayd, sidii deganaan iyo amni iyo, maxaan ku idhaahdaa, si dahfurnaana doorashadaasi ugu dhici lahayd, lagu tartamo, ciddii Ilaahay u qoro ee ku guulaysataana ay xilka qabato oo lagula shaqeeyo, ciddii, maxaanku idhahdaa, weydaana ay kula shaqayso cidda heshay. Taa ayaanu waxyaabahaanu ka wada hadalnay ka mid ahaa. Run ahaantiina ujeeddada ugu weyn ee aan anigu ka hadlayay waxay ahayd in iyada oo aan colaadi jirin oo dhibaata jirin oo isriixriix jirin, dadku midaysan yahay, doorashadaa la galo, ciddii ku guulaysatana lagula shaqeeyo, wax dhibaata iyo wax maaragtay mushkiladana aanay meeshaasi ka dhicin, magaca iyo sharafta Jubbalandna la ilaaliyo, shacabka Jubbalandna rabitaankiisa la ilaaliyo. Dabcan 75 xildhibaan baa wax dooran doonta. 75-taa xildhibaan waa in ay soo xulaan odayaasha dhaqanku, aanay dhicin faragelin meel kale ka timaada, ama maamulka ha noqoto ama meel kale ha noqoto, in aanay wax faragelina dhicin. Odayaasha dhaqankana looga baahan yahay inay u soo xulaan baarlamaanka dadkii u matali lahaa shacabka reer Jubbaland. Waana rajaynayaa inay hawshaasi sidaa u dhici doonto. Waxaa jirta murashaxiin badan, aniga keliya ma aha, anigo murashax baan ahay, taydaan ka hadlayaa, laakiin murashaxiinta kale waxaan ugu baaqayaa in ay la yimaadaan fikir midaysan oo doorashadaas road mapkeedii iyo qorshayaasheedii iyo qaabkay u socon lahayd min bilow ilaa dhammaad. Doorashadu ma aha maalinta codku dhacayo, doorashadu waa processka. Processkaas in la hagaajiyo, cid walibana ay ka qayb qaadato, process la og yahay iyo roadmap la wada og yahay oo laysla og yahay oo aan, maxaanku idhaahdaa, mugdi ku jirin oo cid gaari ayna gaar u samaysanin, in miiska lasoo saaro oo kaa lagu wada shaqeeyo. Guddigii doorashada iyo xuduudaha in deg deg loo magacaabo, iyadoo laga wada tashanayo oo maamulka, maxaanku idhahdaa, Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha hadda talada haya iyo murashaxiintu ay ka wada tashanayaan in guddigaasi la sameeyo. Ciddii goobjoog ka noqonaysa ama korjoogto ka noqonaysa doorashadana korjoogto ay ka noqoto, doorashadaasina ay si xalaalo u dhacdo. Waxaan rabaa in aan sheego in safarkaygu aanu ku koobnaan doonin magaalada Kismaayo, caasimadda ku-meel gaarka ah, ee aan tegi doono intii suuragal ah dowlad goboleedka Jubbaland, deegaanada ama degmooyinka ama gobollada la tegi doono dhan haddii aan la yidhaahdo. Shacabka reer Jubbaland ayaan ka rabnaa cod oo ay matalayaan xildhibaanadu, kaa ayaan cod ka rabnaa. Waxaana rajaynayaa ciddii ku guulaysatay in lagula shaqayn doono. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Anigu safarkaygu intaasu bayskiisu ahaa. Haddaad su-aala qabtaan waa ay weydiin kartaan, laakiin waxaan rabaa in aan mar labaad, markaan Kismaayo tagayna waa sheegay, haddana waa ku celinayaa, aan ahay murashax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland haddii aan la yidhaahdo, xilligan soo socda ee 2019-ka bisha Ogost dhici doonta haddii aan la yidhaahdo. Waxaan mar kale soo dhoweynayaa una mahadcelinayaa cid kasta oo murashaxnimadaas ka qaybgelaysa ama aanu tartami doono. Waxaan shacabka reer Jubbaland u rajaynayaa midnimo, walaalnimo iyo inay gacmaha is haystaan. Cid kastoo ay tahay inay ka qayb qaadatana ay ka qayb qaadata, gaar ahaan odayaasha dhaqanka doorka ay leeyihiin in looga dambeeyo, lagu ixtiraamo, aynana dhicin mugdi iyo waxyaabo doorashadaas mugdi gelin kara intaba. Aad baa u mahadsantihin.
Hiiraan Channel ayaad weli naga daawanaysaan. Wasiirka amniga ah dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan, oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay degmada Doolow ee gobolka Gedo, ayaa ka hadlay xaaladda amni ee deegaanada Jubbaland iyo doorashada la filahay inay ka dhacdo Jubbaland. Waxa uu ka codsaday musharaxiinta madaxtinimada Jubbaland ee doonaya inay tartamaan in ay dhowraan islamarkaana ay ilaaliyaan nabadgelyada inta ay wadaan ololahooda doorashada. Isaga oo sii hadlayo ayaa waxa uu sheegay in cid weliba oo reer Jubbaland ah, sidoo kalena buuxiso shuruudda musharaxnimada, ay ka qaybgeli doonto doorashada ka dhici doonto Jubbaland, islamarkaana aysan jirin cid si gaar ah looga hor istaagi doono doorashadaasi. Musharaxiinta madaxtinimada ayuu uga digay in ay sameeyaan waxyaabo khalkhalgelin kara amniga, waxaana laamaha amniga Jubbaland uu faray inay si dhowaa ula shaqeeyaan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada. Digniintan loo diray musharaxiinta madaxtinimada Jubbaland ayaa ku soo aadaysa xilli xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah musharaxiinta madaxtinimada Jubbaland uu sheegay in ay ka walwalsan yihiin in faragelin lagu sameeyo doorashada ka dhici doonta Jubbaland. Hiiraan Channel ayaad weli naga daawanaysaan.
Ugu dambeyn, meydka suxufi Jamaal Khashoggi ayaa u badan in markaasi lagu gubay gudaha guriga uu magaalada Istanbul ka degan yahay qunsulka Sacuudiga, waxaana sidaasi shaaca ka qaaday baaritaan ay samaysay telefishinka Aljaziira. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa isha ku hayay qiiqa ka soo baxaya gudaha guriga qunsulka kadib markii baca ay ku jireen xubnaha la jarjaray ee suxufiga laga soo qaaday qunsuuliyadda lana keenay guriga qunsuulka markii la dilay kadib. Telefishinka Aljaziira ayaa waraysi la yeelatay shaqaalo dhisay foorno laga dhex sameeyey guriga qunsuulka oo la rumaysan yahay in meydka lagu gubay. Shaqaalaan ayaa sheegay in foornadan uu u dhisay si waafaqsan hab ay codsatay qunsuuliyadda oo ahaa inay noqoto mid aad hoos ugu qoto dheer, islamarkaana heerkulkeeda uu gaarayo ilaa iyo 1000 waa heerkulka cabirka Celsius. Markii la gubay hilibka wariye Jamaal Khashoggi ayaa waxaa kadib sidoo kalena foornada lagu hilib xoola oo aad u badan si loo qariyo, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Turkiga. Saraakiisha Turkiga ayaa sidoo kale sheegay in gubitaanka meydka Jamaal Khashoggi ay socotay muddo 3 maalin ah. Baarayaasha Turkiga ayaa sidoo kale helay dhibco ka mid ah dhiigga Jamaal Khashoggi oo lagu arkay darbiyada xafiiska qunsuulka kadib markii la tirtiray, rinjina la mariyey oo qorshuu ahaa in aan markaasi dhiiggiisa la arkin. Waa hagaag daabadayaal, qodobkaasi ku aadan telefishinka Aljaziira oo shaacisay xoog yaab leh oo ku aadan dilkii wariye Jamaal Khashoggi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Xog Waran oo aad ka daabanaysaan bogga YouTube-kan ku leenahay ee Hiiraan Channel. Haddaba fadlan, haddii aan ugu cusub tahay, hilmaamina subscribe, gambaleelka furo si muuqaalada aan soo dhigno aad si fudud ay kugu soo gaaraan. Asxaabtaada la wadaag, qaybta commentigan ama afkaarta aad nagu reebi karta. Waad ku mahadsantahay soo booqashada iyo la socodka barnaamijyada aan soo gelino bogga YouTube-kan ku leenahay ee Hiiraan Channel, ee Hiiraan Channel.